Waxaa halkan ina keenay maanta aynu isugu nimi dareen aynu ka qaadanay saldaladeennii guud ee Subeer Awal oo la mijaxaabtay la isku dayey ayaynu isugu nimi. Waxa weeye saldaladanu waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Garaad weeyi. Horta mid la mijaxaabtayn karaayo ma aha oo u baqan mayno, mid cidi u taagalaysana maaha. Maaha saldalad yaroo gol janno joogta, waa saldalad Subulaha ilaa Saaxil ilaa Gaashaamo joogta weeye, ilaa Mahollin ilaa Oodweyne. Waa saldalad halkaa daadsan, mid gol janno ah maahay. Horta waxaanu leenahay ha ku lugoyn oo ha ku lugoyna, midaad mijaxaabtayn karaysaan maaha. Waxaa ii raacaya maanta si qaawan in loo wada hadlo oo laga badheedho oo la yidhaahdo marra taagtaa marra tamarkaa inanka wada saldaladda farafaraynteeda waxba ha la hadhin baanu leenahay. Marra taagtaa waxaan raacinayaa oo raggii horaa wada yidhi aan ka sidaa saldaladda dadkeedii ilaa Saaxil, Togdheeroo isku duuban, ilaa Maholin iyo Gaashaamo casuumad ah oo dadkeedii soo casuumay ayaan horta Suldaan guud Suldaan Xasan aan guddoonsiinayaa. Waxaa ii raaco oo labaad oo dadkiisi ka sugayaan inuu yimaado, waxaa ii raaca laba gobol oo saldaladda Somaliland iyana kuwii lafaca ahaa oo gobolka Saraar la yidhaahdo iyo gobolka Oodweyne la yidhaahdo, saldaladihii halkaa joogay ay casuumad iyana u soo fidiyeen baan suldaanka guddoonsiinayaa. Waxaan kaga baxayaa maanta calaamad baa layna siiyey inaynaan qaran ahayn oo reer ahayn oo waxba ahayn. Halkaa la gaadhay weli reer la gaadhay ma jirto. Ha loo diyaar garoobo. Awal si qaawan buu u wada hadlayaa, sidana ahaan mayno. Suldaankeenna guudna waxaynu iyo salaadiintiisa ka codsanaynaa, shalay isagaa waddanka la maraayey, isagaa waday, isagaa codka u dawarsanayey, maanta inuu ina raaco intii uu la maray uu ina mariyo oo codkii ka soo celiyo. Ha u diyaargarooba suldaankeenna guud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.